Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ku qabtay tababarka kor u qaadidda xirfadda warbaahineed ee suxufiyiinta reer Galmudug, waxaana tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ka faa'iideysanaya wariyaasha ka howlgala idaacadaha oo wax badan ka kororsan doona qaybahaasi. Hindo Daahir Jaamac, agaasimaha tababarada ee Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa ka warbixisay tababarkan loo qabanayo wariyaasha reer Galmudug.
Tababarkan waa mid golahu ugu talagalay inay saxafiyiinta ku bartaan habka ee loo sameeyo investigative ama baarista la xiriirta arrimaha dhinaca marka warbaahinta la joogo. Runtii waddankeena waxaa ka dhaca dhibaatooyin kala duwan. Waxaa jira dhibaatooyin la xiriira dhinaca bini-aadanimada. Annaga laftirkeena wariyaasha xataa qaar baa nagu dhaca. Waxaa jira kuwo ka dhaca crime dee dilalkoo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo baaris oo sida xaqiiqada ah loo soo tabiyo.
Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in tababarkan uu wax ka bedeli doono habka baahineed ee wariyaashan.
Tababaradan noocaana waxaan aada ugu rajo weynahay inuu yahay tababar wax badan idinka bedeli doono aqoontiina iyo kartidiina marka loo eego saameynta uu leeyahay. Waxaana weli wax badan ku ogaan doonaa in xogta saxda ah iyo habka loo diyaarinayo barnaamijyada baaritaanada oo kale, dukumentiyadaas. Dabcan wariyaal gaara ayaa dunida takhasus gaara ay u tahay. Runtii waana wax lagu farxo in tababar noocaana aada heshaan. Waxaan rajeynayaa fursaddaas inaan la dayici doonin oo wax badanna ay aqoontiina iyo kartidiinaba ay ka bedeli doonto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, Xuseen Xirsi Faarax, ayaa sheegay in tababarkan faa'iido badan ay ugu jirto wariyaashan oo wax ka baranaya, islamarkaana la filaya inay kasii faa'iideystaan kuwa aan fursaddan helin ee ku sugan xarumaha warbaahinta.
Waxaan isleeyahay waa wax faa'iidooyin badanoo noogu jiraan haddana reer Galmudug, idinkuna aad tihiin warbaahintii Galmudug. Waxaan rajeynayaa inaad qaadan doontaan casharo aada uga faa'iideydaan deegaankiina. Casharada ay qaadan doonaan insha Allahu iyo kuwo ka badanba way u baahan yihiin, midka hadda boorka ku qoran iyo kuwo ka badanba aada loogu baahi qabaa. Ka wasaarad ahaanna insha Allahu intaa iyo in lamida waa usoo wadnaa warbaahinta Galmudug guud ahaan, idinkuna waad naga gacan sii doontaa insha Allah, maadaama heer qaran aad ka socotaan.
Tababarkan oo noqonaya mid ka mida kuwii ugu horreeyey ee Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed uu wariyaasha ugu qabto meel ka baxsan Muqdisho ayaa la filayaa inuu kor u qaado wariyaasha dowlad goboleedyada aqoontooda. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.